Aad iyo aad ina adeer deegaamada xeebta waa deegaamo Gadabuursi weye. Marka koowaad horta inay dadku sidaa u fahmaan, waa deegaamo Gadabuursi deganaa ilaa hadda degan yihiin. Laakiin Gadabuursiga halkaa degan ama reeraha halkaa degan, statistics ahaan marka la eego, lambarkii ay berigii hore ay ku ahaayeen kuma ah, khaladna kuma leh. Waayo waxaa la yidhi tala nin laa u galgasho tolna uu irkiyaa. Tolkii irkin lahaa in adeer ma jiro, sababtoo ah maciishadu markay ku adkaatay oo ay ku noolaan kari waayeen oo cid u gurmata iyo cid deegaamada ku haysa ay waayeen, nolol bay raadsadeen, magaalooyinka waaweyn bay soo galeen. Dadkii danaha kala lahaa haddaba ay Jabuuti number one ka tahay, waxa ay sameeyeen inay kasoo daba degaan oo deegaameyn ay meeshii ka bilaabaan lixda goobood. Hadda berigii hore Gadabuursi baa majority ka ah, hadda reerka Ciise la yidhahdaa majority ka ah, waana la soo dejiyey adeer, shalay bay yimaadeen iyadoo la adeegsanayo siyaasiyiin wax magarata ah, dowladda Jabuutina ee hor kacayso, nimankan kale ee iska dhigaya Somaliland ka sheekaynayaana gowse abeeso hoos ka xidhiidhsana ay dusha kala og yihiin. Waryaa lixda goobood ee la xayiray, Daahir Rayaale Kaahin muxuu xayiray? Marka uu arkay in meeshii deegaameyn laga wado oo waxa weeye Gadabuursigii waxa weeye ay nolol raadsadeen meesha deganaa, cid u baxdana ay waayeen oo iyagu deegaameyn lagu soo sameeyey, si aanan looga codayn buu u xayiray lixda goobood. Waar hadda meyd kee u dambeeyey waa kaa la sii sidee, hadda oo u dambaysa ayaa la wadaa oo MCH loo furayaa, oo waxay leeyihiin xataa dallado, waxay leeyihiin dadka deegaameynta lagu sameeyey ee gadaal laga soo dejiyey ee reeraha kale ah in waxaa weeye meesha xataa waxbarashooyin looga furo, xarumo caafimaad looga furo. Waryaa xataa dugsiga hoose marka ay dhammeeyaan waxbarashada waxaa la geeyaa Hargeysa, la geeyaa ee kusoo dhamaystaa dugsiga sare. Waxa laga ordayaa waxa weeye wax kale maaha, waa in la helo lambar aanan Gadabuursi ahayn oo dadkaa la deegaameeyey oo meesha awood ku dhex yeesha, ku dhex tarma, ku dhex naaxa, hadday cod timaadana oo systemkan lagu jire ka dhex codeeyo oo gobolkaas uu iyaga sooc u noqdo, Selel la yidhaahdo. Waana siyaasadii looga saaray gobolka Awdal, looga hoos saaray Selel loo yidhi. Marka arrimaha noocaasaa jira, ilma adeerayaal, ee ma aha dadkeenu dad iyaga oo iska baraare ku jiro oo caafimaad qaba oo xoolahooga u daaqayaan oo barwaaqo ku jira intay iska soo guureen maxasta iyo dhasha intay soo qaateen iska yimid deegaamada waaweyn ee Boorama iyo magaalooyinka waaweyn iska soo degay maaha. Waa dad barashar saaran yahay weeyaan. Eeg, dadkan back up bay leeyihiin. Dadkan deegaameynta lagu wadaa back upka ay leeyihiin waa Jabuuti oo taakule la garab joogta iyo nimankan Isaaqoo iyaguna taakule la garab jooga. Waana sheekadii Binu Axmedkee shalay oo maldahan oo shaar kale loo xidhay weeye. Marka innagu maanta waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena dhaqanka ah iyo dadkeena siyaasiyiinta ah aynu xulno oo aynu meesha geysano dhaqan iyo siyaasiyiin qabaliya oo dantooda ka hormariya danta reeraha kale ka hormariya, siyaasadana fahansan, oo waxaan lagu leeyahay Somalilaanta aaminsan inay tahay qabaa'il isku yimid, qabiil walbaana unu dantiisa eeganayo. Maanta ifafaalaynu aragnaa, iftiin baynu aragnaa. Iftiinkaa waxaa horkacaya waa Suldaan Samatar, Allah xafide, iyo Suldaan, haddaan khaldanin, Maxamed Suldaan Saleebaan.
Suldaan Saleebaan.
Absolutely, dhalinyarada noocaasa.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Saxbata.
Absolutely, haa. Dhalinyarada noocaasa ee mufakarka ee wax fahansan ee weliba qabiiliga ah, anigu weliba waxaan jecelahay dhaqanku inuu noqdo dhaqan qabiiliya, siyaasiyiinta Gadabuursiga inay noqdaan siyaasiyiin qabiiliya. Waa haddii aynan systemkaa iska saara inay rabaan waxa inay la walaaqdaan, bal at least dad qabiiliyuun ha noqdaanoo bahasha aan la hoos dhigi karin, oo marka ay tooda gaadho xadhigga dhexda ka jarayo intooda goosanaya. Marka ilma adeerayaal, waa in la hambaliyeeyo Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed, in la hambaliyeeyo, salaadiinta kalena lagu bedelo salaadiin dhiigoogu fresh yahay oo mufakara oo indheergarad ah oo wax fahansan oo weliba siyaasadooda ku baysgaraynaya, qabiil ku baysgaraynaya. Arrinta Selel ka taaganna ma aha in lagu daayo ninka ka ah bara saabko keliya la bedelaya iyo buug baa la joojiyay in lagu daayo maahe, in il dheer lagu eego oo aad looga fiirsado oo qofka halkaa la geynayo ee la bedelayo, xataa hadduu noqdo qof Gadabuursiya, aan lagu daynin qofkaasi waa qof Gadabuursiya, Gadabuursiya meeshii la keeno oo bara saabka ah gobolkii gacmaha aynu laabano. No, in saa loo fakara maaha. Waa in la eego qofka Gadabuursiga la eegaya xataa ma yahay qof qabiiliya oo danta reerkiisa priority ka dhigaya oo muhiimadda koowaad danta reerkiisa ka dhigaya, oon deegaan laga marin, Qabiil laga marin daaqsimana laga marin.
Waxa u sheegtaa macnaha Labada inan ee dhalinyarta salaadiintii waa kuwa sababay in la bedelo kan.
Waa in absolutely waa kuwa sababay. Haddii taasu dhacdo oo la bedelana, qofka la keenaya in weliba anigu waxaan qabaa laga sii fiirsado, xataa hadduu qof gadabuursiyo noqdo, ilan waxaa lagu keeni karaa qof gadabuursiyo aragti reer kale ku shaqaynaya oo indhow garad ah oonan qabiili ahayn oo maskaxdiisu gaaban tahay ayaa la keeni karaa.
Haa.
Marka xataa kan la keenaya laftigiisa hadduu gadabuursi noqdo, inaadan mud yara gal, kan la keenaya laftigiisa xatuu gadabuursi noqdo.
Doqona oo inu dumeedo dadkiisana iibsaday.
Absolutely.
Ilaaliya.
Wakaa tuushashoo kuma meedhataan iyo kan Yuusuf Iimaanoo kale iyo dadka noocaasa ee siyaasadda ku fashilmay aanan qabiiliga ahayn ee waxaan ku iri gudinay imaad goyseen haddaanu barkay kugu jirin siyaasad. Wakaa haa kii wasakhay candhuufta lagu tufayay iyo dadka noocaasoo kale inaan laydiin keenin, oo qofka la keenayaa uu noqdo qof gadabuursiya oo qabiiliya oo qadiyadda dhinaceyga aan laga marin. Waryaa, dadku qadiyaday leeyihiin.
Dictator anaan cabsoon dee, dictator anaan cabsoon dee. Ah, thank you.
Aad iyo aad. Imika tusaale ahaan Somaliland waxa la yidhahdaa lagu wada jiraa. Somalilandtaasu waa qabiil shaad loo waa system, waa qabiil shaad loo xidhay, shaad system. Isaaqa reerka la yidhaahdaa iyagoo Somalilantii waxoogii kugu majaran habaabinaya adiga ayay haddana siyaasiyiintooda iyo dhaqankoogu danahooga gaarka ee qabiilnimo ay goosanayaan oo eeganayaan. Haddii Somalilandta la sheegaya ay danahooga gaarkaa ka hor timaado, xadhgahay u jarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin iyo dhaqan gadabursiyo nooca u fikira.
Oo friid baa tahay inaad ninkiisiya, maasha Allah. Waa jeclaan lahaa inaad nambarkaaga isoo dirto oo wada xiriiri doonaa, wax badan baa isa siin doonaaye. Dhalinta gadabursi waa inay hayaanka la haystaan, waa inay mufikriin yihiin. Ma aha waxa weeye in qabiil kaa dhex hadlo, laakiin waa in reerka gadabursi iyo dhalinta ay kaa dhex hadasho, ma fahmaysa?
Bro. Ah, ma yar ma ku darsan karaa? Hawl baan, qoraal baan galayaa. Samatraw.
Yaa naadir.
Ah, ma ku yar darsan karaa fikirka halkaa ka sii riixo?
Soo dhow, insha Allah, laakiin
Horta waxa weeye hordhac gabayadayda, haddii oosha guudkiya Axmed Kaamil laga yahay oo ay afgaartiyo aragtida wax sixitaan kala ima yeeshaan, talana adhaxdu go'aantee aaxda iyo qaylada ubixii kacaama indhaha ku jiidaan ahaan maysa saasuune. Tolow yaa iraab duri oo irbadii garaaca, tolow yaa iraab duri ayaa daawada u gadi iska diidayaa oo dhan ayaa duuga ooftaa. Hadday oodu guban tahay, reerku ay cidla ayaal aawan yahay, waraabuhu awdiisu badan tahay, adduunka iyo maatidii ma ammaan helayaan. Horta Ilaahay amarkii, kolkaan wada taliye noqonnay, kolkaan wada indheergarad noqonnay, kolkaasaan horta baabaanay. Kolkaan ugaaskiina weynay baan awalmarra ka horraysiin, kolkaan ugaaskiina weynay baa laynaga faa'iidaystay. Waar waxaan anigu siyaasad idinku hayaa maanta, haddaan halkii qiiqiyo afgariya idin fadhiyo, war maanta geela ifahma, ninkii ifahmi karo oo reer magaal haddaad tihiin waan idin maclayn. War maanta geela awrkii uu ku jiraa, kuriskaagii maanta Booramuu fadhiyaa, Ciisena uu kaa baqayaa oo wallaahiya oo bilaahiya Isaaqna uu kaa baqayaa, aduu maanta kaa baqayaa. Waa dhalinyarada waxaa la hadlayaa ee waxa weeye maansada aan soo wada ee da'layda ah, da'lay ha igu diidina, da'ay baro dadaalada, da'ay baro dastuurada, da'ay baro wax kaa dadan, da'ay baro danaystaa. Maxaan gabaya diiqaa ama deelay jiriyaa? Waar waa dhaash dhaash. Waar waxa wax idinku fahansiini karaay waa sugaana, sugaanta dhegaysta, Ilaahayna ka baqa oo isku xidha dal iyo dibadba meeshaad gadabursiyo joogtaan. Arliyaynu nahay annagu, arliyaanu nahay, ummadda adag baanu nahay, ilaah garad baanu nahay, asalka Soomaaliyeed adal imbaayiriya annagu arliyaanu nahay. Kol waxaan nahay wada umula, kol waxaan nahay wada axalo, kol waxaan nahay wada islaam, annagu arliyaanu nahay. War waxa weeye markuu raanuur halkii shalay ninka lagu dilay baan joogaayo awlahaa waa fikir. Hargeysada dee nin baa lagu dilay, musweydiiya ayaa dilay mooyidii kayga unilaan, maxaan ku lahaa, gacan ka darin ma dishay isagana de wixii ka dari waa isweydiiyeysa. Waxa weeye markaa taana intaa u dhaafi maayo, waa lanu beelay isku guban may. Waxaan ridayaa baroon ka samaysan buug bulsha iga seexato, buug baan uga siinayaa ninka dagaalkiisu yahay waa abgaan marow, waa xaqsoor. Waan anigu suugaanteyda ma soo koobi karo. Waan anigu maxaan ku idhaahdaa fahankiina fogaaday fogaaday, waan ku daalay. Mental man baan qoranahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii jaamacadda Camuud fircaddeedii u dambaysay qalin jabinaysay, laamida bartankeeda ninka ciidankii intuu dhalfadiisa geliyey Isaaq iyo Gadabuursiba aan ka haybaysanaynin ee laamiday seexanaya ee dadkiisa ka dhaadhicinayaan ahaa, nin aqalkiisii joogaa miyuu cabsoodaa? Laamidaan iska seexanaya anugu, khabaradii dusha ay duubaysay dadku bay weydiiyaan baa sodii laga seexanay. Waxaan ka wadaa ma fahmaysina, cabsi baa ini kadeedo ilaa reer Nuurna maalintii ka horreysay.
Yuu yidhi halkii baan joognaa ninka lagu dilay oo nabadda. War waxaasoo dhani arliyaa iskale, waa siyaasad. Waxaan kaga baxayaa, annagu arliyaanu nahay, ummadda adag baanu nahay, ilaah garad baanu nahay, asalka Soomaaliyeed annagu adal baanu nahay, in baa yaris baanu nahay. Taariikhduna waa abdalaa, iyadu waa taa isqora. Ciisena waa ajuro gaal hadduu doono waa waxa weeye. Wallaahi waxaan ku sheegi waxa aanan halkaas soo marin karin iyo ay nijaas badan. Waxaanu ugu sheegayn oon ugu degdegaynin waxa weeye, waar ninka mar lama wada dilo, hadduu damac kula yimaado iska diidaya un dhade. Waxa weeye markaa, waar cid inaga itaal yari maanta ma jirto, cid inaga karaamo badani ma jirto. Waar waxaynu nahay arliya, waar burdigeennu wuu adag yahay. Waar Ciise waa maa'iyo waa biyo, bal biyo dhul ku shub u liqi, waa kow. Isaaq waa naari, bal dabkan dhulka ku shido hadduu ah yidhaahdo de aniga abwaanmalo waa beenaala waaye. Adigu waxaad tahay arliyo oo ciiddaa haddaba aan siba u dabaqsan baa tahay, maalintay toostaase loo yaabaa Soomaaliya. War annagu ummad rogi mayno haddaan Soomaali nahay, dhiig iyo dhagarna gali mayno, halkan aqli ku badinaynana enin dheer garadnimo ku badinaynana, maxaan ku idhaahdaa, lanaga dhigani maayo hangool. Waar haddii oosha guudkiya Axmed Kaamil laga yahay oo ay afgaartiya aragtida wax sixitaan kala iima yeeshaan, talada alaxdu go'antee ubixii ka caamaa indhahaa ku jiidaan ahaan maysa saasuuna talow yaa iraabduri ayaa daawada u gadi iska diidayaa odhan ayaa duuga ooftaa oo shiila hadasho anaa duuga bay tiri ugaaskayga weeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad waxa weeye abwaanku waa mahadsan yahay. Waxaan qabi lahaa ummad qowmiyad kasta waa maamuusaan muudkayga waan ku siin qaali walaal. Ummad kasta waa maamuusaan haldoorkooda, filosofaradooda, abqariyiintooda. Waxa weye qolo kasta cid baa matasha. Aynu jacayl badanno insha Allah kuwa aqliga haga iyo aqoon hagta iyo waayo aragnimo hagta iyo tolnimo hagta. Aynu jacayl badanno, aynu kala garanno waxa weeye ka sabanka adag lagu baxsado iyo ka dilaaga ah. Yani waan isdhex soconnaa, waa 26 June reerkeennu ilaa la qaato taas oo ay dadku jacayl bataan kuwa dadka kan waxtarka u leh maahane. Reerkeennu waxay noqonayaan reer ba'ay oo aan la haybsan. Qof kastoo Gadabursiyo waan siinayaa, aday kuu taallaa ama uqdad qab ama reerkaaga diidanow ama waxa weeye taariikh horoo dhacday dabada hayso, aday kuu taallaa. Rag waa iskuraya. Soo dhowow insha Allah qaali Hindaay. Sidee u arkayaan Ciise in la bedelo ninkaa bara saabkee cunfiga iyo naxliga xumaatada qaba ee doqonka?
Horta walaa dhammaantiin waan salaamayaa. Aan horta waan kasoo horjeedaa in adeer ninkaas in nin kale lagu sii bedelo Isaaqa ama qolo kale ah. Waxa weeyaan waxaan waxaa la yidhahdaa ceeb mastuur. Waxaan dowladda Soomaaliya waxay samaynaysaa waxbay qaboojin, fool qabowsi bay wadaan, ma ogtahay? Markaan waxaan odhan lahaa dalkan dad baa lahaa, rag buu dalku leeyahay, dad wax bartay buu, dhalinyaro idinkoo kale buu leeyahay. Kuwaa shalay noo hadlay ee Suldaan Sale, maxaan ku dhahay, Suldaan Saleebaan iyo maxaan ku dhahay suldaankeenaa kale ayaa maxaan ku dhahay kamid a. Markaas horta suldaanada daalan hala naga bedelo, salaadiintan daashay ee ageka noqotay waqtigii ay talinayaan dhaafay. Waxaan codsan in lanaga bedelo horta dhalinyaro cusub oo dhiig cusub iyo oo fareesha qabto oo maskax fayow oo sumaroonnimadu ku weyn tahay oo wax fahmaya in horta lanoogu bedelaan horta ayaan ka codsanaynaa dadka dhaqanka iyo ugaaska. Reer kastaana waxaan rabaa inuu keeno wiil dhalinyaraha oo sida dhalinyarada maanta guulaha badan hadalkoodii uu dhaliyey. Marka waxaan leeyahay horta waxa keenay in laysku walaaqmo, barasaab laga keeno bari lagu keeno oo la keeno, maxaan ku dhahdaye, maayir ana dalkii gobolka u dhalan la keeno, waxa keento siyaasadii odaygii Siiraanyo. Marka taana waxaa laga wadaa inaad in xogtaada la helo oo siyaasadaada la fahmo oo maxaan ku dhaqdhaqaaqaaga la dareemo, waayo dee qof hoosta kaaga jira xogtaadu helayaa maamulkiiba.